Xarun cusub oo dadka lagu daaweyn doono dhirta ayaa laga furay magaalada Garowe. Wariyahayaga Xasan Baasha ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dr Maxamuud Maxamed Cali waa dhaktar in muddo ah ku shaqaynayay dawada dhirta. Wuxuu ka soo shaqeeyey wadamada Yurub, Carabta iyo Afrika. Xarunta uu ku shaqeeyo oo magaceeda la dhaho Alhidaaya ayaa ku taal Nairobi, Hargeysa, waxaana hadda laga furay magaalada Garowe, gaar ahaan Hotel New Raisto. Xanuunada uu daweeyey waxaa ka mid ah macaanka, kaduudiyaha, cayilka iyo kuwo badan, waxaana dhammaantood qofka lagu daweyn dawadhireed. Dr Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xarunta uu ka furay Garowe ay tahay baahi ka timi dadweynaha, isagoo tilmaamay inuu aqoon u leeyahay dawada dhirta ah. Wuxuu sidoo kale ka warbixiyey Alhidaaya iyo waxyaabaha ay u qabanayso shacabka reer Puntland.
Marka Alhidaaya waxaan kusoo kordhinay waxyaabihii ka maqnay magaalada oo ah ee meelaha dhedheer loo tegi jiray, sida strogii, macaankii iyo ciriqii iyo alxamdulilaahi dadki waxaa wereeriyay ayaantan oo Puntland aada ugu batay oo dadkan kaduudiyowga la leeyahay. Kaduudiyow alxamdulilah waa hore waa aragteen waxyaaba badan oo hore usii dayna, laakiin kaduudiyow ma sii jirayso saacado badan inuu qofku jirkiisa uu sii xanibnaado. Marka taasna waa soo diyaarinay. Waxaana hadda shaqada ku bilownay New Rice Hotel 2 oo qaybta jiifkana aan diyaarinay, qaybta masaajkana aan diyaarinay. Waa Alhidaaya Herbal Clinic and Massage Center. Waa daawo dhireedkii oo la casreeyey iyo masaajkii oo la casreeyey oo 1944 ilaa 50 markii Nagasaki Hiroshima lagu riday bambada, qaabka ay dhakhaatiirta Jabaneeska ay sunta uga saareen jirkii waan haysanaa oo qayb masaaj ah iyo qalabo. Daawo dhireedkina oo la casriyeyna waa haysanaa. Caalamul cashaab ayaan ku shaqeynaa hadda. Caalamka cashaab uga baahan waa kuu soo diyaarin bisha 10-keeda hadduu leeyahay inay shaqadii ay New Rice 2 ay ka bilaabatay hadduu leeyahay Alhidaaya ay si toos u bilaabayso. Waxyaabay ay ka cabanayeen hadduu leeyahay kolley wasaaradda caafimaadkana oo group badan aan kulena in ay isbitaalaadka xataa waxaan u sheegaynaa inay Alhidaaya dadkii oo jabitaanka, dadka ciriqa uga dheganaaya, dadka problemada badan haystay in aan qaabili doono hadduu ilaah yidhaah, iyo wasaaradaha oo dhanba insha Allah hadduu ilaah waxyaabahii oo si gooni aan ula shaqayn doono hadduu ilaah yidhaah hawshaan ka socoto hadduu ilaah yidhaah.
10-ka bishan oo beriya ayuu si toosa dhaktarku uga howlgali doonaa Hotel New Race 2, halkaas oo xarun u ah, waana xaruntii ugu horreysay oo nooceeda ah oo laga furo magaalada Garowe. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.